Hal ruux ayaa ku geeriyooday, afar ruuxna way ku dhaawacmeen dab ballaaran oo habeennimadii xalay ahayd ka kacay kaalin shidaal oo ku taalay faras magaalaha degmada Caabudwaaq ee lagu magacaabo Alxaramayn. Dabkan oo geystay khasaare naf iyo maalba leh ayaa socday muddo saacad ah, iyadoona markii dambe lagu guulaystay in la damiyo dabkaasi. Subaxnimadii saakay ayaan booqday goobtii uu dabku ka kacay iyo goobtii la geeyey dhaawacyadii ku waxyeeloobay dabkaasi, iyadoona ay ka muuqatay goobtii uu dabku ka kacay burbur xoogan. Isbitaalka Cibaada waa isbitaalkii la geeyey dadkii ku waxyeeloobay dabkaasi. Maraan booqanay maanta ayaa laba ruux oo ka mid a dadkii ku gubtay goobta oo aada u liitay, iyadoona uu guud ahaanba gubtay jirkooda oo dhan. Nuur Shiikhdoon waa maamulaha isbitaalka Cibaada, wuxuu ka warbixinayaa dadkii la soo gaarsiiyey ee ku waxyeeloobay dabkaasi iyo kaalmooyinkay u fidiyeen.
Waxaan aada ugu mashquulsanayn ilaa xalay ilaa maanta bukaanadii ama dadkii uu dhibka ka soo gaaray dabkii xala qabsaday kaalinta shidaalka ah ee ku taallay magaalada. Waxaa istaag la soo gaarsiiyey ilaa shan qof oo dhib maaragtay uu ka soo gaaray dabkaas. Saddex ka mid aad bay u darnaayeen, laba ka mid way fududaayeen. Laba ka mid a marka waxaa loo sameeyey daaweyn dhaymaa loo sameeyey, dhaawacooda wuu iska fududaa. Kadibna isla xalayba gurigooda ku laabteen. Saddex ka mid ayaa istaag la seexiyey oo aad u gubtay, kuwaasoo ahaa wiilashii ka shaqaynayay kaalinta shidaalka ee dabka maaragtay uu ku bilowday oo maaragtay ku qarxay. Saddexdii wiil mid ka mid ah xalay 8 saac habeenimo ayuu geeriyooday, Allah u raxmado. Dhaawaciisuna aad buu u cuslaa oo dabka ilaa hoos ayuu gaaray. Laba ka mid ayaa hadda taalla. Labadaas mid kasta jirkiisa waxaa gubtay 60%, midna waxaa gubtay jirkiisa wuxuu gubtay 62%. Marka midka 62% gubtay aad usii daran oo hadda maaragtay aad maaragtay koomo ku jiro. Mid kale waa miyir qabaa. Waxaa loo sameeyey daaweyn iyo daryeel caafimaad. Dhakhaatiirta ilaa xalay ilaa maanta iyo neersinka way kusoo jeedeen, ilaa xalay way kusoo jeedeen, ilaa haddana siday u shaqaynayaan. Kolley marka musiibo aad u weyn bay ahayd oo maaragtay dadka soo gaartay. Waxaan leenahay Allaha maaragtay u boogadhayo. Labada qof hadda taalla midkood waxaa laga yaabaa hadda in loo gudbiyo, aan u gudbino magaalada Muqdisho oo maaragtay aan referral ku sameyno, sababtoo dhaawacooda aad buu u daran yahay oo ilaa jirka hoose ayaa gubtay. Mid ka mid a dhiig buu matagayaa. Marka waxaan leenahay Allah u boogadhayo, caafimaad Allaha siiyo. Shaqadan aad bay u mahadsan yihiin, idinkana aad bay u mahadsantihiin.
Dabkani ka dhashay gudaha magaalada Caabudwaaq ayaa noqonaya dabkii ugu weynaa ee abid ka dhasha gudaha magaalada, iyadoona way geysatay khasaare. Mahad Bashir Cismaan, Somali News TV, Caabudwaaq.